Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, oo isagu la tilmaamayo in uusan dooneynin in uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ka hor inta aanan xilkan si rasmi ah markaasi loogu dhaarin. Trump oo markaasi saxaafadda la hadlay ayaa waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in uu sheegay in xilligan uusan dooneynin in isaga iyo Vladimir Putin ay markaasi kulan yeeshaan oo ay ka hadlaan dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in ilaa xilligan uusan ogeyn in Vladimir Putin uu isagu qorsheynayaba in uu la kulmo ama wada hadal ay markaasi ka yeeshaan dagaalkan isaga ah. Trump ayaa markaasi dalbaday in la sugo waxaa ka dambeeya 20-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo si rasmi ah uu ula wareegi doono aqalka cad ee White House-ka. Trump ayaa dhanka kale carabka ku adkeeyey in qorshaha ugu weyn ee haatan markaasi miiska u saaran in uu yahay in uu joojiya dagaalkan haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoona markaasi ballanqaaday in marka si rasmi ah loo calama saaro oo xilkan uu ula wareego in uu ka shaqayni doono sidii dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi usoo afjari lahaa. Xilligii ololaha doorashada uu ku guda jiray, Trump marar badan ayuu ku celceliyey in isaga iyo hogaamiyaha Kremlinka xiriir aad u wanaagsan oo markaasi ka dhexeeyo, waxaana uu ballanqaaday in 24 saac gudahood marka lasoo doorto in uu ka shaqayni doono sidii dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi usoo afjari lahaa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Vladimir Putin maalmo ka hor uu markaasi sheegay in uu diyaar u yahay in Donald Trump uu markaasi la kulmo, islamarkaana uu kala hadlo qorshaha uu gadaasha ka riixayo ee uu ku doonayay in dagaalkan lagu soo afjaro. Trump ayaa 23-kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxa uu isagu markaasi sheegay in hogaamiyaha Kremlinka uu u caddeeyey ama uu u xaqiijiyey in uu diyaar u yahay inuu la kulmo, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ilaa 7000 oo shacab ah ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku sugan yihiin caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada militariga ee magaaladan, Oleksiy Stebel, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ay haatan ka shaqaynayaan sidii shacabkan looga daadgureyn lahaa ee magaaladan oo dagaal xoogan uu markaasi ku dhex marayo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Stebel ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay ka shaqaynayaan sidii magaaladan ay u difaacan lahaayeen iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada ay soo qaadayaan ciidamada Ruushka. December 8-deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaed markii aqalka Kremlinka si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in ay doonayaanba in ay gacanta ku dhigaan caasimadda Pokrovsk. Halkaasina waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in khasaaro xoog leh ay ku gaarsiinayaan ciidamada Kiev. Caasimadda Pokrovsk ayaa haatan waxaa laga soo tabinaya koronto la'aan, biyo la'aan iyo gaas la'aan, xilli ciidamada Ruushkana habeen iyo maalinba ay weeraro iyo duqeymo xoog leh ay ka wadaan halkaasi. Victor Trehubov oo isna markaasi u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka dagaalkii ugu xooganaa in ay ka wadaan magaalooyinka dhanka duuleedka uga yaala caasimadda Pokrovsk, islamarkaana ay haatan ku hareereysan yihiin magaaladan duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay u adeegsanayaan gantaalada noocyadooda kala duwan, diyaaradaha dronska, madaafiicda iyo gantaalada artilleriga ah in ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale bambooyinka la hago ee nooca guidedka waxa ay ku garaacayaan meel kasta oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk, sida haatan wararka ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa weeraradii xooganaa oo saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine haatan la tilmaamayaa in laba qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 13 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa ilaa 64 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 41 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka 23da kalena ay ka gudbeen qalabkooda, islamarkaana ay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Saddex qof ayaa maanta Waxa ay markaasi ku dhinteen weeraro xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waa sida uu sheegay Governor Vadim Filashkin. Dhanka gobolka Khersonna ilaa laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay markaasi ku dhinteen, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weeraro xooganaa oo ka dhacay halkaasi. Governaha gobolka ee Kherson, Alexander Prokudin, ayaa isagu markaasi sheegay in saddex dhisme oo dhowr daba ka koobnaa, shan guri, gaari bas ah, garaashyo iyo sidoo kale xarumo ganacsi in ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradan xooganaa. Dhanka kale, waxaa haatan si weyn loogu diyaar garoobayaa shirweynaha ee saldhigga ciidamada cirka ee Ramstein Airbase ee dalkaasi Jarmalka markaasi ka furmayo berito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Kulankan ayaa looga hadli doonaa sidii ciidamada Ukraine looga taageeri lahaa dhanka qalabka difaaca hawada iyo sidii ciidamada Ukraine ay ku heli lahaayeen hubka iyo qalabka ay markaasi u baahan yihiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ee kulankaasi ka qaybgelayo in ay ka hadli doonaan sidii loo taageeri lahaa ciidamada cirka ee dowladda Ukraine, sidii ay ku heli lahaayeen gawaarida gaashaaman iyo sidii ay ku heli lahaayeen gantaalada artilleriga, diyaaradaha dronska iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Qoraal ah oo ka soo baxay Pentagonka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay sidoo kale isla meel dhigi doonaan qorshaha lagu taageerayay ciidamada Ukraine si markaasi ay guulo waaweyn uga gaaraan dagaalkan isaga ee Ruushka ay markaasi kula jiraan. Qoraalkan ka soo baxay Pentagonka ayaa ku soo aaday xilli loo diyaar garoobayo xafladda lagu caleema saari doono madaxweynaha lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump Janaayo 20-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, kaasi oo marar badan oo hore markaasi ku hanjabay islamarkaana wacad ku maray dagaalkan uu markaasi soo afjari doono iyo weliba in dowladda Maraykanka ay joojin doonto taageerada military oo haatan markaasi ay siinayso xukuumadda Kiev, iyo in uu ka shaqayni doono sidii heshiis xabajoojin ah ay u gaari lahaayeen Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wadamada qaaradda Yurub ay markaasi ka shaqeynayaan sidii gargaar military oo deg deg ah ay markaasi u gaarsiin lahaayeen ciidamada Kiev, iyo xilligan oo walaac badan markaasi laga qabo in dowladda Trump ay markaasi joojiso gargaarka military ee haatan Washington ay markaasi siinayso ciidamada Kiev. Dhanka kale, xukuumadda xilka kasii degeysa ee dalkaasi Maraykanka ee uu hogaaminaya Joe Biden ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa in hubkii ugu dambeeyey ee ugu tirada badnaa in ay u gacangeliyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin uu booqasho ku jooga dalkaasi Jarmalka, halkaasi oo uu kaga qaybgelaya shirweynaha berrito markaasi ka furmayo saldhigga Ramstein. Austin ayaa waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyayaal ka kala socdo ilaa 50 waddan, waxaana uu kala hadli doonaa sidii Ukraine markaasi looga taageeri lahaa dagaalkan isaga ah ku dhowaad 3da sano qaatay ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay ka shaqaynaysa sidii hubka noocyadiisa kala duwan ay markaasi ugu gudbin lahaayeen ama ay ugu gacangelin lahaayeen ciidamada Ukraine, waxaana hubkan qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee nooca fighter jetska, qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka, ee diyaaradaha dronska ah ee walxaha qarax markaasi sida, iyo sidoo kale taangiyada dagaalka iyo gawaarida gaashaaman. Waxaana ilaa xilligan dowladda Washington ay markaasi Ukraine ku taageertay lacag 66 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar military ah. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta sheegtay weerar xoogana oo ay ku qaadeen guutada 810aad ee ciidamada lugta ee infantriga ee dowladda Ruushka. Weerarkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Belaya oo ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in dagaalka xoogan oo ay ka wadaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal in uu u suurtageliyey in ay halkaasi ku dilaan qaar badan oo ka mid ah ciidamada Raashiyaanka ah iyo kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli 24kii saac aynu soo dhaafnay in ka badan 100 weerar ay ciidamada Ruushka markaasi ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Kursk, halkaasi oo wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in ay ku xasuuqeen ciidamo Ukrainian ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada Kiev 2dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ay markaasi sheegteen weerar xooganaa oo ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Mariino oo ka tirsan gobolka Kursk, iyagoona sheegay in halkaasi ay weerar xoog leh kula beegsadeen ciidamada Raashiyaanka ah. Ciidamada Ukraine ayaa 6dii Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa weerar xoog leh ay ku qaadeen gobolka Kursk, iyagoona markaasi qabsaday dhul 1300 oo square kilometer ah oo ay ka qabsadeen gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoona tan iyo xilligaasina dagaal aad u xoogan uu ka socdo qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka kale, Katrin Ganasotar oo dhowaan loo soo magacaabay ayaa maanta waxa ay booqasho markaasi ku tagtay waddankaasi Ukraine, booqashadan oo ah tii ugu horreysay oo hogaamiye sare oo ka socda dowladda Iceland uu ku tegay waddankaasi. Haweeneydan ayaa waxa ay la kulantay dhigeeda dalkaasi Andrei Sybiha, waxaana ay ka wada hadleen sida dowladda Iceland ay haatan markaasi u taageersan tahay in nabad iyo xasilooni laga helo waddankaasi Ukraine iyo sidii gargaar military ay dowladdan ugu taageeri lahayd ciidamada Kiev. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.